Rabtaa ma kugu filna inaa ka dhigtid? Ninkaa laga wadaa mobeelka ma kugu filna inaa ka dhigtid? Meel walba adaa daba joogtide. Iidii aawi mis walaashaadaa ku dhahda ii ilaali, ii ilaali. Haddii lagu dhaho saama lisku qabto, adiga waa lisjafooyaa. Seef Cali Khan waxaa la leeyahay dadka qaar saqajaan ma aha. Hadda ka hor yuu yiri, waxaa lagu yiri Govinda iyo Sunny Deol aa filin rabo in ay sameeyaan. Yaa wado? Director aa wado, Anil Sharma, director weyn waay. Wuxuu rabaa labadan qofood inuu isu keeno, dadka uu tuso comedy iyo xanaag. Okay, Sunny Deol qofka heri male. Horta tacsiidaas waa laisugu tagi. Xataa waxaa jirtay Sulakshana Pandit gabar la dhahayo oo atriishi hore ah oo iidana oo siibati JK Shariif iyo dad tirsan aa tageen, iyo dad tirsan aa tageen. Laakiin meeshaan Amitabh Bachchan, heblowo, heblaayo, kan al ultimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, faniskeyga, Soomaali weyn, muslimiinta dhammaan, meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Dhammaanteena Ilaahayowna wada sii gafkeena iyo geerideyna Rabbi oo kulminin. Inta dhiban Ilaahu dhibka ka saar, inta xanuunsan Ilaahu caafimaad ugu bedel, inta dhimatana Ilaahu u naxariiso. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Waa tahay, waa Macalin JK mar kale, mar kale hee iyo Sheeke Yar Official, idinkayga soo adeega dhankan iyo dalka India, Bollywoodka. Waa tahay asxaabay, maxaa ka cusub Bollywoodka? Waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo asxaabteyda. Asxaabey, Govinda iyo Sunny Deol ma aragteen ayagoo filin wadaan? Ani maskax maliya, ani maskax maliya, aligu tashanin, idinkaa idin weydiinaya. Warbixin waxaa soo baxday daraad, Govinda iyo Salman Khan 18 sano kadib in ay filin samaynayaan. Directorada wax meel badan ay wax ka fiiriyaan. Waxay dhan 18 sano aan isugu keenaa ma labadan qofood kadib. Haa, dad aan weligood isku imaaninaa jira, haddii isugu keena ka waran? Oo sagaashameeyadii filin Andaaz Apna Apna la dhahayo waxaa loo rabay ninkan lagu magacaabo Sunny Deol. Sunny Deolna filin uu sameynayo waa ka dhex baxay, waa la mooday. Filin kale asiga iyo Govinda Avatar la dhahayo aa la wada saxiixday. Govinda iyo Sunny Deola xoogaa yar aa hadal isku dhaafsadeen. Filinkaasoo dhan bajetkiisa waxaa baabi'iyey dagaalkooda. Govinda waqtigaas wuxuu sameynaya Maharaja, Sunny Deolna filin uu sameynaya. Labadooda waxaa la rabay in isugu keeno Avataarkaas ay sameeyaan. Way isku imaadeen, way is affahmi waayeen, waa lagu kala kacay filinkii. Hadda waxaa lagu yidhi Govinda iyo Sunny Deol aa filin rabo in ay sameeyaan. Yaa wado? Director aa wado, Anil Sharma, director weyn waay. Wuxuu rabaa labadan qofood inuu isu keeno, dadka uu tuso comedy iyo xanaag. Okay, Sunny Deol, Sunny Deol mise wax kale? Sunny Deol waa toosan yahay, Govindana waa toosan yahay, laakiin mararka qaar uu dadka yasaa Govinda. Sunny Deol markii arrintan loola tagay wuxuu yidhi horta kow ha fiirinina filin uu samaynayo, fiirihii qaladaadka uu ku dhaqmayo, dadka uu yasaayo. Ani keliya maahan uu yidhi, dad badan markii qofka la dhaho war sidaan saan maku fiicnay, bal saan Adimaa wax ii sheegayuu yiri. Taasi yastiin waay. Meeqaa wax noola sheegayuu yiri. Iska dhaaf dad anaga naga sareen, dad anaga naga liitaan markay wax noo sheegaan waan ka qaadanaa yiri. Sunny Deol waa hadlaa. Ugu horeen filinka intuu sameynin ka hore bara sida dadka loo xishmeeyo yiri. Govinda warkii sidiisa ahaa loo geeyey. Waa israacinaa layiri, Saniyaa loo tegaa. Govinda naftirkiisa waa cabsadaya. Wuxuu yidhi nin hadda ani fariintan iisoo fari maa agtiisa tegaa, arrinta ha dhammaato kadib si qaboo banaan iyo kaftanaa ugu tegaynaa. Govinda naftirkiisa macnaha filimaadka uu ninkan sameynayo aaduu ugu hadlaa Sunny Deol, aaduu Govinda ugu hadlaa filimaadka Sunny Deol. Wuxuu raadinayaa macnaa meel uu kasoo galo. Okay, mara AI lagu sameeyey, labadoodaba way soo beeniyeen filinkaas been inuu yahay, laakiin hadda Avataarkaas markuu baaba'ay dibaa loo soo celinaya. Marka filinka waa Avataar, sidiiyaa loo sameynaa. Hadda ka hor Ram Avtar waxaa sameeyeen Sunny Deol iyo Anil Kapoor, Ram Avtar, laakiin hadda kan waa Avataar keligiisa. Okay, meel ii dhiga taas. Marka meel ii dhiga. Beryahan dambaba Kareena Kapoor iyo Saif Cali Khan xoogaa yar xurguftooda waa badan tahay. Waxaa laisla arkooyaa marka meel walbo Saif Cali Khan xaflad hadduu u socdo, munaasabad hadduu u socdo, in ay daba joogto ama ay isla socdaan qoftan lagu magacaabo Karishma Kapoor. Dadka qaaraba waxay usoo qoroyin, maxaa dhacay Karishma Kapoor dhiig la'aantan? Walaasha mobeelkeeda maa rabtaa? Ma kugu filna inaa ka dhigtid? Ninkaa laga wadaa mobeelka ma kugu filna inaa ka dhigtid? Meel walba adaa daba joogtide, iidii aawi mis walaashaadaa ku dhahda ii ilaali, ii ilaali. Haddii lagu dhaho saama la isku qabto, adiga waa lisjafooyaa. Seef Cali Khan waxaa la leeyahay dadka qaar saqajaan ma aha. Hadda ka hor yuu yiri ani adiga Karina, Karina haddaysan aaleed adiga booskaaga adiga aan ku qabi lahaayaa la dhahay Karishma, hal maalin ma isla joogi lahayn ani adiga, dabeecad ma lihid. Hadda ka hor yuu dhahay. Hadda marka sidee dadka ay u dhahayaan waa macnaha waa isla socdaan dadkan, waa isfahmeen, Karina la rabaa booska laga bixiyo, macquul ma noqonayso. Seef Cali Khan teetana waay, iida waa ka daran tahay, ma la isku keeni karo, laakiin jecel dad waa bedeli kara. Ma koob haddii runta la sheego, Karina ma ku jirin booska. Jaceylka runta ah waxay ahaayeen Karishma iyo Seef, laakiin Karishma markaas carcaray ahayd, way kacsaneed. Laba erey kabacdi adimaa saas dhihi kartid, horidaa u socaa dhici jirtay. Hadda waxaa lagu leeyahay meel walbo, meel walbo, xataa dalxiisaa lagu dhahay, waxaa lagu arkay, waa lasoo gudbiyey sawiradooda, dalxiisaa waxaa lagu arkay Seef Cali Khan iyo Karishma Kapoor. Marka arrintaas intay u socotaa? Ilaa ay had wax jawaab ah kama soo bixin Seef Cali Khan ama Karishma Kapoor iyo weliba Kareena Kapoor. Been waay warkaas, iga dhaafa iyo run waay iyo hadalkooda ma jiro, laakiin waxaa lagu dhexdhabooya TikToka iyo YouTube-ka. Marka aniga naftirkeyga caqligeyga saliimka ee haddii fiiriyo Seef Cali Khan iyo qoftaan, waxaa jira macnaha dad laba qofood oo saaxiibo caadi ah, dadka si kale wax u arkayaan kulleyba. Waa tahay, taasna meel haynoo joogto. Hee, tacsiyada Zarina Khan qofka heri male horta tacsiyadaas waa la isugu tagi. Xataa waxaa jirtay Sulakshana Pandit gabar la dhahayo oo atriishi hore ah oo iidana oo siibati JK Shariif iyo dad tirsan aa tageen, iyo dad tirsan aa tageen. Laakiin meeshaan Amitabh Bachchanow, heblowow, heblaayo kan al ultimo waxaa ugu dambeeyey Jitendra Farisa u taqaanay idinka Soomaalidiina. Asaga iyo gabadhiisa Ekta Kapoor ayagoo isla socdaana meesha tageen. Gabadha xoogaa yar meelay ku leexatay. Faris waxaa la yidhi af afas dhulku ugu dhacay markii tacsiida astagi albaabka markiiska galibo Waxaa siri wax lugta liiga qabti cab arhindiya. Waxaa siri markii lugta koowaad aan geli, lugta labaad markii aan guriga geli rabo, wax liigu dhegi camal liijiidi, afkaa dhulka liigili. Faris naftirkiisa waa nacay, waa la isoo istaaji. Waxaa sirahay, Zarina, adiga maa ku xigoosid? Macnaa gabadhiyaa soo oroday, waxay tiri, "Aabbo, say wax ku gaareen?" Mayuu yiri. Si farxad lahan tacsiida u imaana inaan gudano, si farxad lana waa u gudanaynaa. Xoogaa yar lugtaa ii baxday. Dadka qaar waxay leeyihiin marka Faris waa jerehay, Faris waa jerehay, tacsiidan haddii tagtid ama adal lagugu darsada camal jaraaskiis meesha ku kufi. Laakiin gabadha waa basreysa, waxay tiri, "Aabeega mar walba waa actor, haddii oo macnaha uu dhaca xataa wuxuu ka qaada ad adeeg dadka dhacaayan oo isla meeshii bareelada lagu qaadayo ma aha." Waa la kiciyey Faris, waa qosoli, runtas sheegay. Waxaa siri, "Gabartey, waayeel dhacoo ma u fiicna, waa ku ad adkaha, waxba a dhihin. Aniga jugteyda waa qabaa, jugteyda he waa qaba." Af afas dhulka u dhacay duqa, yaan la kharin nas dhahay, anigana yaa niyadda lii dhisin. Odaya disiya qofka disdhaco ad adeeg la iska qaada, ad adeeg ma ka qaaday, jugteyda waa qabaa asdhahay. Kowdhe tacsiida aan gudano, kabacdi isbitaalka igey, wixii gaariyan soo ogaahaasi. Marka tacsiidaas dad badanaa isugu tageen. JK Shariif afkas furta, Sulakshana Pandit uu yiri, atiriisha weyn oo caana, atiriisho oo tacsiideeda dad badan laga waayey, siday macquul ku noqotay in dad tirsan oo caan ah meesha aan ku arko, dadka qaar aanan arkin? Social media ku aruuray adiga meeshii xoogaa yar. Hadalka JK Shariif wuxuu u noqday Sulakshana Pandit in loo imaado. Sulakshana Pandit waa atiriisha weyn, aktarada waaweyn dhan meelay saari jirtay, walaa Amitayo, walaa Vinod Khanna, walaa hebel, walaa atrisha weyn ay ahayd. Laakiin maxaa ku taala atrisha weyn ay burus weyn aa lagu wataa dheh. Marka tacsidii inta Zarina Khan markii laga baxay, Sulakshana Pandita loo tagay, Sulakshana Pandita laga soo tacsiye gutay. Dadka qaar waxay leeyihiin waqtigii hore Zarina Khan iyo Sulakshana Pandit, Sulakshana Pandita hore dhimatay, maxaa looga tegi waayey? JK Shariif markiis qayli maa loo tagaa? Garaweshan waa jiraa saaxib. Marka Faris af afas u dhacay, waxaa siri ali qarini jugteeda waa qabaa, cisbitaalan tigaa. Waa tahay asxaabay, nabadgelyo.